Xilli subaxnimadii hore ee maanta diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay duqeymo ka fuliyeen buurale ku dhow magaalada Agrisalam oo ku dhow magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega, halkaasoo la rumaysan yahay inay ahayd halka ay joogaan inta badan madaxda TPLF ee aan ka bixin gudaha Itoobiya, sida ay warinayaan weeyaan macluumaadka laga helayo warbaahinta u janjeerta dhanka dowladda ee magaalada Addis Ababa. Booliiska federaalka Itoobiya ayaa sidoo kale sheegay in lasoo qabtay 38 xubnood oo ka mid ah madaxdii TPLF, kuwaasoo ay sheegeen inay horey dalkooda uga galeen dembiye ay ka mid yihiin khiyaano qaran, waxaana la sheegay in hadda ay cadaaladda wajahayaan. Lama sheegin magacyada dadka la qabtay iyo darajada ay ka hayeen maamulkan, balse ismaamul dhan oo dhisan ayaa la rumaysan yahay in lagu duulay, taasina ay keeni karto in dad badan oo ka tirsanaa hay-aduhu ay bilaabaan inay laamaha ammaanka isku dhiibaan maalmo kadib markii ciidanka dowladdu ay qabsadeen magaalada muhiimka ee Maqale. Duqeymaha cusub ee la fuliyey oo ay bartilmaameedkooda gaarsiiyeen diyaaradaha iswada ee aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa ka dhigan in la bilaabay beegsiga madaxda TPLF, xilli uu dhowaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ka Addis Ababa hoosta ka xariiqay in la xisaabtami doono. Ra-isul wasaaraha Itoobiya wuxuu sheegay in la socdaan dhaqaaq kasta oo ay kooxdani samaynayso. Wuxuu caddeeyey in la beegsan doono, taasoo durbo u muuqatay inay duqeymo diyaaradeed lagu bilaabay. Saacada ka hor waxaa isdhiibay afhayeenkii hore ee aqalka sare ee Itoobiya, Khayriya Ibraahim, oo ka mid ahayd madaxda sare ee TPLF. Xagga Suudaan waxaa lagu qabtay taliyihii ciidamada Tigreega qaybta loo yaqaana maleeshiyada oo gaaraya in ka badan 70,000 oo askari. Waxaa la rumaysan yahay in jab badan ciidanka ka soo gaaray dagaaladii ka dhacay magaalooyinka Shire, Humera iyo Aksum oo ay ka dagaalamayeen buuraleyda ku dhow dhow. Dadka sida weyn loo baadigoobayo ee TPLF ka tirsanaa waxaa ka mid ah madaxweynihii ismaamulkaas, taliyihii sirdoonka guud ee Itoobiya Jenaraal Getachew Assefa, afhayeenka kooxda Getachew Reda iyo weliba jenaraalle ay ka mid yihiin kuwii xukumayey 27kii sane ee lasoo dhaafay ciidamada Itoobiya. Docda kale, in ka badan 220 askari oo Etoobiyaana kana mid ahaa kuwii ka farxaday dagaalkii 40 bisha Nofembar ay ciidanka Tigreegu ku qaadeen saldhiggii waqooyi ee dagaalkuwa ka bilowday ayaa maalmo dheer kadib soo gaaray deegaano ka mid ah goobaha ay ku sugan yihiin ciidanka Itoobiya, gaar ahaana xuduudda Amxaarada. Sinaba way u rumaysan waayeen in ciidankii Tigreega la jebiyey lagana qabsaday dhammaan deegaanada ismaamulkaas, taasoo ay qaarkood ka ilmeeyeen markii ay dib u xasuusteen habeennimadii 4tii Nofembar ee saldhigga ciidan lagu weeraray, xilligaas oo baxsadka ay bilaabeen.